Kari waxaan horta amaa madaxa ku dhufanaa.
Gaajaan iyo saaka anagoo quraacana jaamacadda ahniin. Wah, bismillah, jikada inoo baranbare ay ku rafata camal maxay tahay wasaqda badan oo cuntana karsaneen. Tii aawa talo saacaddaa may jiiftaa naagtan? Walaahi inaan iska yeelin saacan hadday jiifto waa maalintay hogtay. Maya, meesha maxaa fadhiisay? Macnaha maa quraac noo karisid? Saakana aniga Cabdisamad anagoo wax u cunnaa baxnay, haddana saacaana inta fadhisaa, sababay ku dhici kartaa.
Naaya, maxay dhahay horta adi may naagaysanaa?
Naaya iyo wax ka darnaadaa horta gurigaa ma laguu qaba mise adaa wax ku qabtay?
Aniga waa laygu qabaa.
Haddii lagu qabo istaag naaya, shaqada qabso, badarka noo diyaari.
Waa laygu qabaa, laakiin adi mii qabtid.
Nin ragaa ku qabay socay, badarkaas diyaari.
Walaalay, ani wax kuu sheegaa, madaxa xanuun hadda.
Shaqa la'aanaa kaa badatay. Wax oo madaxa xanuun ma lahan, istaag naaya, badarka noo kari, edabdaraa kaa badatay.
Walaala, iga wareeji.
Waxaa kaa wareejinaa male, istaag naaya, cuntada noo kari.
Waa xanuunsanaa.
Waa karinay haddaada maanta badar karinaynaa ku dhayridaasaa ka bixi albaabkaas, edabdaraa kaa badatay. Balaahe liibaana wax dhan kuu yeyeelee, waxaan walaa inaa ka toqosnaa ka cabsaa, waa baxa gurigaasaa galaa. Haddaa adoo inta fadhiyo kuu soo laabto ku dhatii dheereedaa ku dhicis qada diyaarsanaa kaa aqaanaani baastiradii edab darnaa wax meelay fadhiisaas day gurigaa shaqaalaa ka taa naaya, naag marwo la qaba xitaa kamid hooshaas cabaa ku dhaani, edab dara ma rabee.
Hadda cunugtan xunta ee heer ay aniga caayso oo waxa i qabto ama waxa i dhashay camal ay iila hadasho, walaalkeeda ay gaarsiiyey. Haddaa ani erey fiican dha wuxuu leeyahay waa la dagaashay, haddaa erey xun dha waa la dagaashay uu leeyahay. Maxaa sameeyaa ani hadda? Saare ereyga maantay dhahdo way shalaynay, wax badanayna ku waynay. Sugarta buuggeedaab inta yaalay anayba ee waxaas ii keenay arag ee haddaaba ka jeexinaa ku dhaha ee birtiisa dhan aragtiyadaa dhashay. Iska feeri wayso banaanka ma joogta, inay qolka ku jirta aa tuur way ka shalaynay aan ku dhaha qaylidii ana igu qaylaysa eeda xunta eh. Aniga baratay inay 90-ka saas iigu qaylaysa, iyada maa dhashay macnaha mise iyada ay qabtay gurigan ay keentay? Imaa dhahay soo weydiisa, anaa shaqadeeda kasaaye.
Hooy, naagtii ayada eed anigoo quraac la'aan aa baxnay saacaan haddana inuu wax karsanayn haddaa ku dhahan oo jikada isdhex taalo.
Sabab?
Sababta ma aqaanin, meeshaasay fadhisaa, fadhigay fadhisaa, waxay sameynaysa malan.
Ani hadda ma tagtaa ayada?
Waa u tagay, ani shaqay uguma liiday dhahday. Heerkaas idinkaa gaarsiiseen, haa, idinkaa ka babadiseen naagta xuntaa.
Adee baa ku dhahay. Aaba hadda intay ku jirtaa iyada?
Qolka fadhiga ku jirtaa, TV daawanaysaa.
Liibanaaw, liibanaaw.
Ma joogo balaayada.
Ma joogo maaho?
Haa.
Ani iiday noo taalaa.
Naagtaas waa cashar u dhig hooyo adi.
Wallaahi billahi naagtan wax loo yeelyeelay haysaa. Waay xilligaan ay ilmaha wax ugu karin weyse. Naa maxay tahay xilligaan inta fadhisa ilmaha jaamacada ay aadi lahaayeen, waaya inta u fadhisa? Maxay tahay? Waa xanuunsanahay waxaas. War xanuunkaaga wax ka jira male, ka ilmaha wax iigu kari. Waxaan horta amaa madaxa ku dhufanaa.
Way madaxa ugu dhufanin, aniga waa ku xishmeynayo, waa ogtahay maxaa biyo.
Wax xishmad haddaa xishmeynaysa inta maa fadhi lahayd, ilmaha wax iigu karin lahayd. Hooy maxaa ku siiyaa ay dhihi lahayd?
Gabadhaada tanee mee u karisi macnaha?
Gabadheeda jaamacad bay aaday mise aday wax kuu karinay? Adaaba shaqalaan ahoo guriga joogtade, ma wax noo qabatid?
Adaa shaqaalnimo lagu keeno ma ogaa inaa badar kari looguma talagelinaayo.
Ilmaha wax iigu kari, ka istaagaan xanuun waxaas ma boqora, ilmaha wax iigu kari.
Hooy waxaa
Hadda waa baxa, adaa inta fadhiyaan kuugu soo noqonin ani. Ma raba dulmiye.
Liibaan noloshaan inuu igeliyo waa ugu talagala soo maaha. Liibaan ha imaado, hadduu noloshaan wax iiga bedeli waayo soo maaha, gurigan waa iskaga tegaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idiin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 15-ka Janwari ilaa 31-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha, waxaana qiimo dhimis ballaaran lagaaga sameeyey ilko gelinta, buuxinta iyo dareentirista. Haddaba ka faa'iidayso fursadan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 saac maalin walba isbuucii. Haddaba hore u gaar Astaan Hosbitaal, wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahinaha kala xiriira telefoonka shaashada kaga muuqda.